Dhacdo la yaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay dunida qasatay, taasoo ka dhacday dal ku yaala Afrika, taasoo xitaa ka saameyn badantay doorashadii maanta ka bilaabatay dalka Maraykanka. Dhacdaas ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe saar, siina share garey. Dalka Equatorial Guinea ee ku yaala xeebta galbeedka Afrikada Dhexe ayaa hadalhayn ka dhaliyey dunida, taa oo xitaa ka saramartay doorashada Maraykanka, kadib markii madaxii hay-adda dambe baarista qaranka ee maaliyadda Abang Ingongo oo lagu waday baaritaano la xiriira musuqmaasuq lagu eedeeyey laga helay telefoonadiisa muuqaalada haweenka ay qabaan madaxda sarsare ee dowladda, madaxtooyada, wasiirada, xildhibaanada, shakhsiyaadka saameynta leh, ilaa walaalaha isaga la dhashay oo uu gogoldhaaf la sameynayo. Arrintani waxa ay noqotay dhacdo aan horey loo arag, taasoo dalka Equatorial Guinea ka dhigtay mid caan ku noqday dhaqan xumadii abid ugu xumeed ee uu hal qof ku kacayo, isagoo beegsanaya xaasaska madaxda oo ay ku jiraan haween saameyn ku lahaa siyaasadda dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda Equatorial Guinea oo hadda wajahayso xaalado jahawareer ah ayaa xabsiga dhigtay sarkaalkan sare oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Equatorial Guinea. Sidoo kale waxaa la qaaday tillaabooyin lagu xadidayo muuqaalada haweenka madaxda oo gaaraya ku dhowaad 1000 haween ah oo baraha bulshada lagu baahiyey. Hadda waxaa la xiray in muuqaal lala degi karo, lana daawan karo ama la wadaagi karo gudaha dalka Equatorial Guinea si hoos loogu dhigo fadeexaddan. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Muuqaalka intaad la soo gaartay, YouTube-ka subscribe noo saar, siina share garay. Mar dhow waxaan kula wadaagi doonaa doorashada ka socota dalka Maraykanka.